الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan ardada halkan ka qalinjebisay maanta ee tirada badan, maamulka jaamacadda Golis, aasaasaha jaamacadaha Golis iyo madaxda dowladda, waalidiinta, dhammaan mudanka iyo marti sharafta halkan isugu timi, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan bogaadinayaa ardada halkan ka qalin bedelanaysa ee dhan 1183, sida warbixinta laynagu siiyey. Waxaan leeyahay dhallinyarada aqoon-yahanada, hambalyo, hambalyo, guul weyn baad gaadheen. Idinka iyo waalidkiina iyo macallimiintiina waanu idin bogaadinaynaa. Maanta oo aad guul gaadheen waxay ku soo beegantay xilli aynu duruufo badan inagu gadaalan yihiin, xilli khilaaf badan dhexdeenna ka dhacay. Waxaan leeyahay waynu ka gudbaynaa duruufaha adag ee inagu gadaaman. Waxaan dhallinyarada aqoonyahanada leeyahay ha niyad jabina. Waxbarashada waxaa halkan ku soo gaadheen niyad iyo tacab iyo dadaal. Noloshooda dhan intaasay u baahan tahay. Ummadaha niyad jaba ee isdhiibaa ma guulaystaan. Waxayna soo maray maanta maalmo ka adag. Man sarahu zamanun asaa'athu asmaanu. Qofka wakti uu xumeeyo, wakti wanaajiyo, waktiyo kale ayaa xumeeya. Waa sunnaha nolosha. Dadkii suubanaa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii bay ku dhacday kuwanoo kale maalmo adag. Waabase innaga. Waxaan leeyahay idinka hambalyo. Maanta idinkaa laydinka baahanyay inaad bulshada niyadeeda dhistaan oo dadka wax magaratada niyad jabtay aad moralkooda kor u qaadaan. Ciidamadeenna qaranka waynu bogaadinaynaa, waynu hambalyaynaynaa, waynu iskala taagaynaa. Ciidamadeennu may jabin, qarankeenuna ma jabin. Gobtu ma jabto. Waxaan leeyahay gobtu way ciirtaa, gobtu way ciirtaa, waanay kacdaa. Gobtu way kuftaa, waanay kacdaa. Waxaa la yidhahdaa meeshan aynu marayna tipping point, baafka qalaad. Ummadahoo dhan baa mara meel isgoysa, waa laysku imtixaamaa. Maalmo ka adag baanu anagu soo joognay. Waxaad dhalateen qarankan intuu quruxda batay ee dhismay, aqal qarankanoo diyaarado lagu duqaynayo, Hargeysa diyaaradka kacdaa duqaynayso, qarankanoo la dumiyey, qarankanoo dadka la laayay inta la qabto la deldelo ayaanu soo taagnay. Haddana waa inagaa ku nool ee maanta quruxdaa leh. Adduunyaduna waa sidaa. Waxaan idin leeyahay lax waliba shilinka isdhigta ayaa lagu qalaa. Ummadaha aan niyad jabina way guulaystaan. Saacaddan oo kale waxa reeban inaynu isdhaliilo, inaynu isdhaleecayno, way reeban tahay. Hoggaamiyaashayna hoggaamiye maalin kaleynu la xisaabtamaynaa. Maanta waxaynala gudboon inaynu iyagana dhiirigelino, inana isdhiirigelino. Ninka reer guuraaga ee geela mayeedhaan kaalihi, geeliisa marka uu xilkiisa guto wuu faanaa, wuu u gardhigtaa, wuxuu ku heesaa markuu ceelka gale ee waraabiye u fulo ayuu yidhahdaa: "Ceelan kuu galay ciil kuma qabtide, cawska dabalee carruuru kaa celceliyaan ciil ma ku qabtaa? War anigu kaalintaadi waan buuxiyey," buu leeyahay. Wuxuu yidhahdaa saan foor, wuxuu yidhahdaa marka uu faanayo ee geela tusaalanayo: "Saan u fooraray miyay farihiiyo feedhahaygii fool xumaadeen?" Wuxuu la garramayaa geeliisii. Haddii ciidankeenna qaranku inala garramo, inala hadlo, inagoo mayeeraan ahayn, kuwaa iyo hadalla ka badan bayna odhan lahaayeen. Waxaynu leenahay hambalyo, waynu dhiirigelinaynaa. Ummadaha gobtaahi ma niyad jabaan, ma niyad jabaan baynu leenahay. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Ummado badan baa jabay. Dalka Jarmalka iyo Jabaan dagaalkii labaad waa laga adkaaday. Maantana Jarmalkuna waa dalka dhaqaalaha afraad, Jabaanna waa ka saddexaad. Ruwaanda waddanka la yidhaahdo Oo qof bay 3 bilood iska dileen labada qabiilee daragelinaya, Tuutsiga iyo Hutuugu. Maanta wuxuu ka mid yahay waddamada ugu qiimaha badan Afrika. Shaqala'aantiisu, unemployment ratekiisu waa 3.5. Waddanka dhinaca ku haya, Congo, ee walaaladooda waxaa ku nool 90 milyan. Waa dalka afraad ugu tirada badan, waa dalka ugu weynee labaad. Dhumuciisu wuxuu leeyahay West Europe, Yurubta Galbeed buu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa waa the poorest nation on earth, waa ummadda dunida ugu faqiirsan. Waa the richest in minerals, waa ka ugu qanisan macdanaha adduunka. Waxaa halkaa dhigay tala xumo, hoggaan xumo iyo tawfiiq la'aan baa dhigay. Ummadda Jabaaniiska waxaan ku soo koobayaa, waxay leeyihiin halkudhiga "Fall down seven times, stand up eight." Toddoba jeer kuf, hal ka sideedaad uu soo kac. Waxaan leeyahay, waxay naga reeban niyadjabka. Waynu guulaysanaynaa, qarankeenna wuu guulaysan doonaa, idinkuna waa guulaysanaysaan. Fursadahana waynu ka faa'iideynaynaa, caqabadahana waynu xalinaynaa. Waxaan leeyahay, yaanu niyadjabin. Aad baan u mahadsantihiin.